Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta headlines waxaa qaadanaysa kooxda Napoli oo meel kasta oo Yurub ee hambalyo looga dirayo. Kooxihii horyaalka laga qaaday, Juventus, Inter Milan, AC Milan, kulli waxay u direen hambalyo naadiga iskuwadataha qaadeen oo Antonio Conte uu hogaaminayo iyo taariikhda xilli ciyaareedkan ay dhigeen, sababtoo ee Napoli xilli ciyaareedkan sida ugu bilowday iyo sidai ahaayeen horyaalka inay ku guuleysteen waa kaafi kala dheeri. Laakiin shaqadan waxaa qabsaday Master Conte oo kaalin weyn ka qaadanaya ku guuleysiga horyaalka kooxdan ay sameeyay. Sidoo kale Scott McTominay kama marno, Romelu Lukaku kama marno iyo dhammaan xidigaha kooxda sida isku kaashadeen ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, haddii Ingiriiska la imaado, Liverpool suuqgalkay sameynayso waalida ah, Florian Wirtz lacagta waalida u quurtay. Sidoo kale Spurs dabaaldega ay sameeyeen London ayagaa qabsadeen, waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Spain haddii la aado, laba ciwaana ka jiraan: macsalaamada maanta Madrid u sameynaysa Ancelotti iyo Luka Modric, labada haliye kooxda ugu waaweyn maanta ugu dambeyso. Iyo sidoo kale waxaa laga hadlaa gabdhaha Barcelona caawa finaalaha Champions League la ciyaari doonaan gabdhaha Arsenal, sheekooyinka ayay qeyb ka yihiin. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa qodobada transferka ama ciwaanada ka kooban ee xanta ee suuq ku saabsan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, kusoo dhawo, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noola garaya. Marka hore aan ka bilaawno isku wadaataha iyo hadalhayntiisa Napoli ku guuleysta. Jaraa'id kasta waxaa ku qoran boqortooyadii Napoli dabcan wax weyna dhacay, gurigii koobka lagu celshay. Waxaa leeyahay marka horyaalka Talyaaniga wuxuu hadda bartabay inuu aado Napoli, sababtoo saddexda season ee ugu dambeysay laba season oo kamid ah ayaga qaaday. Marka bal paperskan eegno reaction ka dhalanaya waxyaabaha kasoo baxeen, ayadoo xitaa Scott McTominay uu qaatay abaalmarinta laacibka Italian Serie A ugu wanaagsan. Haddii aan ku bilaawno jaraa'idka caanka Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin boqortooyada Napoli looma geli karo. 2 gool 0 waxay kaga badiyeen Cagliari. Waa ka warqabnaa kulankii ugu dambeeyay xalay ciyaareen. Scott McTominay iyo Romelu Lukaku waa ciyaarta go'aamiyeen. Garoonka caanka ee Stadio Diego Armando Maradona 70,000 ilaa 80,000 inta udhexeysa soo galeen. Sidoo kaleetana inta banaanka joogta ayaa ka badnaayeen. Goolkii qalaama ragodka McTominay shabaq uu gaarsiin wuxuu ah goolkii Italian Serie A xilli ciyaareedkan lagu qaaday. Ciyaaryahankan bilowga xilli ciyaareedkan wuxuu ka imaaday kooxda Manchester United, 25 milyan lacagta poundka laga soo qaatay ama 30 milyan oo euro. Saa darteed wuxuu noqday signing of the season ama saxiixa Serie A xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican. Sidoo kaleetana abaalmarinada Serie A Talyaaniga la baxshay, most valuable player ama ciyaaryahanka horyaalka Talyaaniga ugu fiican asaa la siiyey. Isla markay ciyaarta dhamaatay, McTominay isagoo u dabaaldega ku guuleysiga horyaalka ayaa waxaa loo sheegay khabarka ama akhbaarta ku aadan inuu yahay kan ugu wanaagsan, best overall Serie A ama most valuable player Serie A ayaa la siiyey. Xitaa qadka dhexe uu tartamay, laakiin qadka dhexe waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Reijnders oo AC Milan qadka dhexe kaga ciyaara ayaa la siiyey best midfielder in Italian Serie A. McTominay iyo wuxuu ka qaatay abaalmarintan Nicola Barella. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin goalkeeperka ugu fiican waxaa la siiyey ninka lagu magacaabo Mile Svilar ama Svilar oo kooxda Roma goosh u qabtaa la siiyey goolaha ugu wanaagsan Italian Serie A, wuxuuna ka qaaday David De Gea iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Milinkovic Savic oo goosha Torino u qabto. Dhinaca difaaca waxaa ku guuleystay Alessandro Bastoni oo Inter Milan u ciyaara, best defender loo doortay, wuxuuna ku garaacay Alessandro Buongiorno Napoli u ciyaaro iyo Nuno Tavares oo Lazio ka tirsan. Weeraryahanka ugu fiican dood la-aan waxaa qaatay Mateo Retegui oo gool dhalintana qaadanaya ama Capocannoniere Atalanta u ciyaaro, wuxuu ka qaatay Moise Kean iyo sidoo kale Riccardo Orsolini. Kean waa Fiorentina, Orsolini asna wuxuu u ciyaaraa kooxda Bologna. Dhinaca kaleetan waxaa la bixiyey 23 jirada dhalinyarada kan Italian Serie A ugu bandhiga fiican, waxaana qaata dood la-aan wiilka tayada wanaagsan ee u ciyaara kooxda Como Argentineska, Nico Paz ayaa loo doortay best Serie A player under 23 eh. Sidoo kaleetan wuxuu ka qaatay biladaneeto ninka lagu magacaabo Sebastiano Esposito oo Empoli u ciyaaro iyo Kenan Yildiz oo Juventus ka tirsan oo biladan ku garaacay. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana si lamida saaxiib la ujeedin coverka waxay leeyihiin wax weyna dhacay ama horyaalka wuxuu sii joogaa dhankaas iyo Napoli, Campionato d'Italia Napoli dheheen. Napoli seasonkan waxa waa meeshay ka bilaabeen iyo meeshay imaadeen ismalaha. Antonio Conte ciyaarta markay soo odlaad kadib wuxuu dhahay horyaalka ugu dhibka badnaan weliga iloowi doonaysaa ku qaada, sababta wuxuu waxaan imaado dheh koox horyaalka ku dhameysta seasonkii hore kaalin 10aad, sidoo kale Yurub aanan ciyaarin, saxiix la sameeyey ma jirto. Haddana wuxuu dhahay macnaa hal iyo laba wuu sameeyey McTominay oo kale, laakiin wuxuu rabay Conte lacagta in la faraqo, intaasoo idil asoo waayay ayuu haddana taariikh sameeyey. Saa darteed wuxuu dhahay koobkan waxaan u qaaday magaalada Naples iyo dadka faraha badan ee ku nool, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Scott McTominay, Billy Gilmour waxay noqdeen Scottishkii ugu horreeyay ciyaartooydii Scotland ugu horreeyay ee taariikhda Italian Serie A ku guuleystaan ama iskuwadataha qaataan. Waa markii afraad ee kooxdan qaaday 87-dii iyo 90-kii Maradona u qaaday, 33 sano sugtay. Mar dhoweed waxaa u qaaday Luciano Spalletti, haddana Antonio Conte iskuwadataha markii afraad u qaaday. Saa darteed marka Napolitaanka ayagaa ciwaanada maanta jaraa'idada Talyaaniga haystaan.
Sidoo kale markii afana Tuttosport ayagana waxay leeyihin si lamid waxay soo qaateen Antonio Conte hawada loo tuuraayo dabaaldega ciyaartooyda sameynaya. McTominay dhan geesiga dabcan innaba caadi ahaan. Lukaku oo shabaqa gaaray isku wadaatay markii afraad ay qaateen kusoo xadheen, iyo sidoo kaleetana dabcan kubaddii smashkeed uu Scott McTominay shabaqa gaarsiiyey. Inter waa badiyeen, in laga badsax ma dhaanto, inkastoo 2-0 Como kaga badiyeen, haddana natiijadaas cid sheegaysa male. Inter xanuun in niyad jabaa ku dhacay. Saa darteed marka maanta jaraa'id Inter ka hadla maba jirto, sabab looga hadlana ma jirto, sababto kooxda dabaaldegaysa oo baashaaleysa ayaa coveriska la siinaa. Inter Milan isku diyaariyay marka Champions League iyo sabdiga dambe 31-da bisha May Paris Saint-Germain la ciyaaraysan. Haddii Simone Inzaghi Champions League laga qaado, xilli ciyaareedkii ugu xumaa taariikhda soo maro noqon doonaa. Saa darteed marka Inter Milan wax hadal haya male. Kaliya Inter waxay ku wanaagsan yihiin, saaxiibayaal, inay u hambaliyeen kooxda Napoli maadaama horyaalka qaadan. Inter, Juventus, Milan kulli waxaa waaye congratulation to Napoli la taagan. Juventus xitaa u hambaliyeen maadaama horyaalka ay qaadan. Atalanta xitaa waxay kamid yihiin kooxihii hambaliyeen. Bologna, Torino, Genoa looma kala harin, sababta ee kooxdan libinta iska leedahay wayna mudantay in loo hambaliyay. Marka Napoli sidaasay Serie A-da ku qaadeen. Sheekooyinka Serie A-dana ciwaanadaas waaweyn ka jireen oo soo qaadanaynay, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Bal markaan aan soo qaadano sheekooyinka gudaha Ingiriiska jiraan, saaxiibayaal, Florian Wirtz oo Liverpool noqonayo, kooxdan 120 milyan oo lacagta poundka ayay quuraan si ay usoo qaataan wiilkan Jarmalka. Liverpool oo la heshiiyey, Bayern wuu iska diiday, Man City wuu iska diiday. Arne Slot kooxdiisa lacag waaliya bixinayaan. Slot waxaa le waa mudan lacagta in la siiyo kooxdiisana bixiso, sababtoo ah horyaal u qaada iyadoo qarash Liverpool aysan gelin. Sidaa darteed lacagta Liverpool qasnadeeda ku jirta ayuu ka qaadi doonaa macalinkan. Liverpool waxay u baahan tahay playmaker kubadda sameyn karo. Florian Wirtz tayadaas uu leeyahay, sababtoo ciyaaryahan gool dhaliya ee dhaqaaq badan, kubadda ku dhaqaaqi kara, caawintiisa high class tahay. Marka waxaa leeyahay typically ciyaaryahanka Liverpool u baahnayeen ayay gacanta kusoo dhigayaan. Dadka dhexdhexaadka ciyaaraha ka faallood waxay leeyihiin inuu Florian Wirtz tayo leeyahay laiskuma haysta, laakiin lacagtan waalida ah ayaa laga yaabaa ciyaaryahankan pressure inuu ku keento. Sidoo kale waxay papers ka hadlaan marka la fiirsho Jurgen Klopp oo asigana sheegay inuu iska damiyey maalin dhaway TV-ga markuu arkay taageerayaasha Liverpool oo ku oorinayaan Trent Alexander Arnold. Klopp wuxuu taagan: "Trent wiilkayga waa kooxdan heel iyo hooy usoo huray, si qurux badana loo sagootiyay." Axadana Klopp wuxuu imaan doonaa ama uu joogaa Anfield si uu Liverpool ula dabaaldegay markii Premier League la guddoonsiinayo. Jurgen wuxuu leeyahay marka buuq dambe Anfield yaana ka maqlin oo ku aadan Arnold ee hala sagootay, uu leeyahay haloo sacabato. Marka taageerayaasha Liverpool haddee talada Klopp qaadan doona waa u joognaa, xilli ciyaaraankan kooxda uu ka tago ku dhawaaqay Real Madrid uu kusii jeedo. Yaana ka tagin papers-ka ujeedin dabaaldega London ka socdo. Spurs xalay waxay sameeyeen caadi ma ahayn. Fagaarayaasha ugu caansan London ay tageen, koobkoodii la tageen, baskoodii ay qaateen. Tababare Ange Postecoglou Postecoglou wuxuu dhahayay: "Mar walbaba seasonka labaad waxaan ka guul badanahay seasonka saddexaad." Odaga waa kaftan. Marka wuxuu leeyahay inuu sii joogo dan u badantay. Hore hal heeskiisa wuxuu ahay "Always second season koob qaadaa." Tiina waa ka dhaweeyay. Seasonkii labaad Spurs wuxuu u keenay koob oo aysan qaadin wax koob 17 sano kadib. Haddana asoo baska saaran oo dabaaldega, odaga wuxuu dhahay: "Mar walbaba seasonka saddex labaad waxaan ka guul badanoo seasonka saddexaad." Marka wuxuu leeyahay xilli caraag saddexaad aan isku diyaarina si aan koob u qaadno. Hal hees kaluu la imaada. Hadalkaasna waxay ka dhigan tahay inuu sii joogi doono gudaha Ingiriiska se u badanto, Spurs uu sii hogaamin doono. Sheekooyinkaasa papers-ka saaran. Iyo sidoo kale xitaa ninkii Gary Neville ah waxaa la car isku imo City Ground, waaba laga mamnuucay. Nottingham Forest maalin dhaweed milkiilahooda Gary Neville wax ka sheegay, wuu caayay. Sky Sport jooga, hadda waa laga aarsaday. Kulanka finaalka ugu muhiimsan ee Axadda horyaalka loo daawanaya waxaa ka mid ah Forest iyo Chelsea, waa final game. Haddee Forest badiyaan, Chelsea boos ku xogaan Champions League aadaan. Blues hadday guuldaro ka fogaadaan, waxay u badantay inay UEFA Champions League ay doonaan seasonka dambe. Marka ciyaartaas muhiim ku ah Sky Sport pundit-kooda ugu saameynta badan Gary Neville iyo Jamie Carragher meesha lagu qoranay City Ground tagaan, laakiin waxay soo saareen warqad rasmi ah loo gudbiyey Sky Sport: la ninkaas idinka idin shaqeeyo garoonkeena ma soo geli karo, mana imaan karo. Gudoomiyuhu aflagaadayaal hadduu raaligelin bixiyo kooxda meel kaga dhacay waa laga yaaba, laakiin hadda Nottingham Forest Gary Neville waxaa waa u diidan inuu garoonkooda imaado, afkiisaana u keenay markii uu gudoomiyaha caayay maalin dhaweed. Waa ka warqabnaa gudoomiyaha kooxda inuu soo degto ninka xooga badan uu xitaa macalinka aad iyo aad u canantay tababare Nuno Espirito Santo, wuxuuna ku haystay kulankii Leicester ee bareejada la galeen. Bal aan soo qaadana sheekooyin kaleeto, gossipkii, qodobada kale. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonaa gudaha Ingiriiska iyo warar kale kooban isla eegana, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee gossipkan waxaa maanta qaadanaya, haddii si gaar loo fiiriyo, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo kabtan u ah kooxda Manchester United. Al Hilal miiska waxay soo saareen lacag gaarayso 100 milyan oo lacagta poundka Manchester United inay qaadato. Dalabkan United ma diidi karto, sababtoo United lacag cash u baahan tahay, khasaare dhexda kaga jiraan, xilli ciyaareedka dambe Yurub ma ciyaareyso. Xitaa Portugiiskan waxaa loo ballan qaaday inuu mushaar ahaan sanadka u qaadan doono 65 milyan oo pound ama 70 milyan oo euro, sida Daily Mail ee daabaceyso. Al Hilal deadline ay qabteen, laakiin ilaa iyo toddobaadka dambe la siiyey Manchester United iyo Bruno inay kasoo jawaab celishaan dalabkan waalida ah. Hadday kasoo jawaab celin waayaan, Al Hilal lacagteeda meel kale la aadi doontaa.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah. Xitaa waxaa leeyahay kooxda FC Bayern Munich ayaa qalqaale ugu jirto Bruno Fernandes hadduu iska diido Sacuudi Carabiya. Waxay rabaan kooxdan Jarmalka inay xidigan Bortuqiiska United ka qaataan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Alejandro Garnacho, 20 jir, wuxuu baadigoob u galay kooxdii uu ku biri lahay, sababtoo qeyb kama sii ahaan doono hogaanka Ruben Amorim oo kooxda United sii joogi doono. Wiilkan dabcan Argentineskan waxaa leeyahay Chelsea qalqaale ugu jiraan, Atletico Madrid, Bayern, Paris, kooxa badan rabaan, sida ESPN ee daabaceyso. Sidoo kale tan waxaa leeyahay sheekooyinka kooban waxaa qeyb ka ah Manchester United wiilkooda 20 jirka xitaa Kobbie Mainoo way kaashi doonaan, maadaama ay u baahan lacago faa'iido toos ah si ay kooxdan culeys kaga baxda, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka kadib markii FC Bayern Munich ay ku adkaatay qaadashada Florian Wirtz oo iska diiday kooxdan Liverpool kusoo biiray, waxay doonteen Kaoru Mitoma oo 28 jir oo Japanese oo kooxda Brighton u ciyaaro, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Everton wadaxaajood waxay la bilaabeen weeraryahanka tayada wanaagsan Liam Delap oo 22 jir ah, kaasoo isaga tagaya kooxda Ipswich Town Serie B ku laabatay. Iyo sidoo kale waxay rabeen wiilka lagu magacaabo Ben Doak oo 19 jir ah, Liverpool iska leedahay, Scottish eh, garbaha ka duulo, sida haatan The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Real Madrid waxay sheegeen inuu bedelka saxda uu noqon karo hadduu Modric baxo ama kooxdu macsalaameeyey ninka lagu magacaabo Alex Mac Allister oo Liverpool ka tirsan. Lacag kastay ku bixin doontaa Madrid siday ku qaadan lahayd Mac Allister, waxayna diyaarinayaan dalab gaaraya 100 milyan oo euro, sida haatan shabakada caanka Fichajes ee daabaceysa. Marka Liverpool waa la hayaa. Dhinaca kale, RB Leipzig ayaa saaxiibada qiimaha badan la sheegay inay fariin ka heleen agaasimaha ciyaaraha kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Andrea Berta, wuxuuna weydiiyey sida macquulka looga iibin karo Benjamin Sesko oo 21 jire, kaasoo lagu heli karo 70 milyan oo euro, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Brazilianka lagu magacaabo Matheus Cunha wax uu ka bedelaya go-aankiis ma jirto, waa sidii Manchester United ula heshiiyey. 25 jirkan xitaa haddii United laga qaado Europa League oo aysan ciyaarin Europe, diyaar u yahay garoonka Old Trafford inuu imaado. Man Unitedna 62.5 milyan lacagta poundka waxay ku wareejin doonaan kooxda Wolves markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida Sky Sports ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee goolahaya Emiliano Martinez oo 32 jir ah. Waxaa lagu wadaa kooxda Aston Villa inuu ka tago, dalab wuxuu ka haystaa Sacuudi Pro League. Sidoo kale Manchester United ayaa kamid ah kooxaha qalqaale ugu jiraan, sida Team Talk ee daabaceyso. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah ee kooxaha Aston Villa, West Ham United, Leeds United, kulligood waxay isku haystaan wiilka Southampton u ciyaaray Bortuqiiska ee lagu magacaabo Mateus Fernandes oo 20 jiro, qadka dhexe ka ciyaaro, sida Football Insider ee daabaceyso. Sheekooyinkaas gudaha Ingiriiska ugu waaweyn, saaxiibayaal, idinkana bal aragtidiina ka dhiibta. Marka annankaasi gudaha Spain aadeyna, Spanishka laba ciwaan weynaa saaran: macsalaamada Ancelotti, Modric maanta loo sameynayo, gabdhihii Barcelona oo koob rabaan. Bal aan isla eegno wararka dabcan beberiska saaran jaraa'idka caanka ee Marca. Markii aan ku bilaawno iyo sidoo kale Marca kaleeta, maanta waxay soo qaateen dabaaldega Ancelotti iyo sidoo kale ay sameynayaan Modric. Waxay leen adios, laba legend oo waaweyn ayaa maanta la macsalaameyn doonaa. Kulanka galabta ciyaara Real Madrid 5ta iyo rubi galabnimo xilliga Geeska Afrika Sociedad kula ciyaaraan garoonkooda Bernabeu. Ancelotti iyo Modric waxaa loo sameynaa maamuus qaas ah, abaalmarinaa la siinaa iyo koobab, meeshay ka hadli doonaan, waana la macsalaameyn doonaa. Waa laba haliyey oo Madrid dabcan noloshooda u hureen, guula dahabi la gaareen. Macalinka bedelaya Ancelotti waa muuqataa, waa Alonso. Sidoo kale yaa bedelaya Luka Modric? Kooxda Madrid way ka tashanaysaa. Mac Allister number one target u ah. Waxay kaloo baadigoob ugu jiraan Zubimendi. Waxay kaloo rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Angelo Stiller oo u ciyaara kooxda Stuttgart iyo xidiga badan oo calaamaysan. Marka let's wait and watch noqon doonta yaa bedelaya Luka Modric. Haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo AS, ayagana sidoo kale waxay leeyihiin waa mahadsan tahay Modric maadaama maanta la macsalaameyn doono, sababta ee kooxda wuxuu u sawir naftiisa 13 sano u ciyaaray, 28 koob uu kula guuleystay. Ogaada saaxiibayaal, Modric La Ligaha la macsalaameynaa ma ahane maanta uguma dambeyso ciyaarista Madrid. Waan ka hadalnay qodobkaas. Tartanka FIFA Club World Cup bilaabanaya wuu la ciyaari doonaa kooxda. Tartankaas markuu ciyaaro dhamaado ayuu kooxda toos kaga tagaa, laakiin maanta waxay tahay waa La Ligihiis ugu dambeeyay seasonkii dhamaanaya ayaa la macsalaameyn doonaa. Laakiin Ancelotti kiiskiis waa ka duwan yahay. Maanta ugu dambeysa Real Madrid, shaqada wuxuu la wareegi doonaa oo Brazil la wareegaa bishan dhamaadkeeda si ugu diyaariyay koobka adduunka saraabka loo geli doono. Marka Don Carlo maanta ugu dambeeya chapterkiisa Madrid, laakiin Modric La Ligaha maanta ugu dambeysa chapterkiisa Madrid, hal bil kale wuu sii socon doonaa hadduu Alla idmo. FIFA Club World Cup uu kala qayb qaadan doonaa. Shabakadaha haddii aan fiirino, Sport Mundo Deportivo war kale maba ku jiraa. Maanta waxay taagan yihiin Forza Barca, idinka idin garab taagan gabdhaha Barcelona, maadaama ay la ciyaaraan gabdhaha Arsenal finaalaha iyo UEFA Champions League, ciyaar aad iyo aad loo wada sugayo oo 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonta. Hadee Barca badiyaan, awoodda Yurub ay ku haysteen ku haysan doonaan. Haddii laakiin Arsenal ay badiyaan gabdhahooda, waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, 17 sano kadib inay qaadi doonaan koobka horyaalada Yurub ama UEFA Champions League. Marka Sporting ayagana Forza Barca soo dhaheen, gabdhaha Barcelona iskama dhicin karo, waa ka warqabnaa awoodda Yurub ay.
Ku haystaan wax ay sameynayaan. Haddii Barcelona caawa laga qaado koobka, waxay noqon doontaa shocking ama wax naxdin, sababto ayaga ah outright favorite. Ingiriiska waxaa ugu xoog badan gabdhihii Chelsea oo koob kasta xilli ciyaareedkan treble cup qaadeen, inta qabteen semifinal home away 4-4 ku dhufteen. Laakiin banooniga xeerkiisa wuxuu iska yahay, laga yaabo gabdhaha Arsenal inay upset sameeyaan oo koobka qaadaanna waa macquul. Everything is possible, wax kastaa laga filan karaa kulanka 7da fiidnimo caawa bilaaban doona hadduu Alla idmo. Marka sheekooyinkaas Isbaanishkan ugu muhiimsan. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, caawa kulamo kala duwan la ciyaara top 5 league. Horta Jarmalka waa dhamaaday, Faransiiskana waa dhamaaday, Isbaanishka maanta lasoo gabagabeynayaa. Kulamada harsan birina waa la ciyaari doonaa. Haddaan fiirino kulamada maanta la ciyaara, waxaa kamid ah Real Madrid iyo Real Sociedad. Kulankan wuxuu bilaabanaa 5:15 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada kale dabcan waxaa lasoo qaadan karaa Espanyol Las Palmas, kulankooda waa 7:30 fiidnimo. Isla waqtigaasoo kale Leganes waxay la ciyaareysaa kooxda Real Valladolid. Kulamada 10ka habeenimo bilaabana waxaa kamid Deportivo Alaves iyo Osasuna, Getafe iyo soo kale dabcan Celta Vigo, Rayo Vallecano iyo Real Mallorca waa iska hor imaan doonaan. Serie A Talyaaniga laba kulan la ciyaara. Bologna iyo Genoa kulankooda waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. AC Milan oo Yurub la-aan ku dhacdane kooxda Monza ee garoonkooda kula ciyaari doonaan kulan bilaabanaya 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waana kulankooda ugu dambeeya. Laba finaala maanta jiraan oo xiise gaara leh. Finaalka DFB Pokal Cupka ama koobka Jarmalka, Arminia Bielefeld oo heerka saddexaad ciyaarto xilli ciyaareed waali ay qaadanayso oo xitaa Leverkusen iyo kooxa waaweyn soo reebeen, waxay finalka Berlin kula ciyaari doonaan garoon ku yaal Olympic Stadium kooxda VfB Stuttgart. Kulankaana 9ka fiidnimo ayuu bilaaban doonaa. Dhinaca kale, kulan play off ah ama ciyaar finaaltan ugu qaalisan caawana way jirtaa. Galabta la ciyaaraa Sheffield United iyo Sunderland, Championship play off, garoonka Wembley joogaan, 100,000 taageerala garoonka soo galayaan. Labadan kooxood midii badiso saddex abaalmarin heli doontaa. Sheffield United iyo Sunderland abaalmarinta koowaad waxay tahay kooxdii guuleysta koobaa la siinaa, waxay usoo dalacaysaa Premier League, imaaneysaa 170 milyan ilaa 180 milyan oo pound way heli doontaa. Marka waa ciyaarta adduunyada ugu qaalisana la dhahaa play off markay noqoto. Sheffield United iyo Sunderland keebaa badin doona? Aragtidiina ka dhiibta maanta 5ta galabnimo kulankan bilaaban doona. Saaxiibayaal akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin mar kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.